Maxay tahay? Gacmaha maxaa haysaan?
Macano, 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 macano.
Cunugaygi, cunugay naagteedii, cunugaygi naagteedii, cunugay naagteedii. Cunugayga iga dishay xaaskayga, cunugay xaaskayga dishay, ma ku ilaawayo. Cunugay xaaskayga dishay, ma ku ilaawayo. Xaaskayga, cunugay xaaskayga waaye, cunugay xaaskayga waaye, cunugay xaaskayga waaye.
Maxaa kugu dhacay wiilkayga? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Wiilkay xaaskayga waaye.
Maxaa kugu dhacay?
Wiilkay xaaskayga.
Maxaa kugu dhacay?
Wiilkay xaaskayga, wiilkay xaaskayga.
Bal ila hadal bal.
Wiilkay xaaskayga.
Bal ila hadal bal, maxaa kugu dhacay?
Wiilkay Wiilkay xaaskayga.
Ila hadal bal. Waxaad sheegaysaa
waa dhintay, wiilkay xaaskayga waa dhintay.
Waxaad gacanta ku haysataa?
Wiilkay xaaskayga waa dhintay.
Maxaa kugu dhacay?
Adduunyada igu cidlaya.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, wiilkaaga iyo maxaa ku dhacay?
Wiilkaaga, xaaskaaga.
Wiilkay xaaskayga.
Ila hadal wiilkayga, ila hadal.
Wiilkay xaaskayga.
Ima keenaysid, hooyadaa baa nahay. War ima Istaag bal, istaag.
Wiilkay xaaskayga waa
Waayo qofkana maa dishay?
Wiilkay xaaskayga waa dhinteen.
Maxaa ku dhacay? Xaaskaaga
Wiilkay xaaskayga waa dhinteen.
Shubaya.
Wiilkay xaaskayga.
War maadaa dilay?
Wiilkay xaaskayga waa dhinteen.
War gabadha maxaa Wiilkaada iyo xaaskaaga maxaa ku dhacay?
Way dhinteen, wiilkay xaaskayga waa dhinteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maxay naagtan halaagani? Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhiya, ilmihiya, subxaan Allah, yo maxaa meesha ka dhacay talo? Diinkiya adduunkan, telefonkayga yaa arkay talo?
Wiilkay xaaskayga.
Talo carruurta maxaa ku dhacay? Bismillaahi raxmaan.
Walla waaya, naagtii doqonta iska dhigaysa qof caadiyaba ahayd. Waryaa, naagtan iyo ninka iyo walaalkeed kama agdheera gabadheeda oo nin naagtu qabay afduubanaya weligeyba ma arag. Wallahi star wuxuu ii sheegi jira waxbaa ka jira.
Baba.
Ii waraamay.
Fiican, maxaa ku dhacay? Nin murugsan oo egtahay, keligan maa fadhida waana sheekaysanaysaa.
Adeer, gabadhayda dhammayda oo iga maqanaysa baan u fikirsanay.
Waxaa ka fikiraysaa weli gabadhaada iyo Nasteexa?
Gabadhaydii baan ka fikiraya aniyo hawlo kalena waa jiraan. Waxaan ku weydiinayaa adeer, Shumey maxaa ka taqaanaa adiga? Wax aqoona intee dheer leega u taqaana?
Shumey gabadha caadi oo aan qaadanay oo just waxay dhima jira.
Waagi hore ma waalida ma ku dhalatay, ma kadib bay waalatay? Codkan doqonnimadan iyo saan goorme, maxaa goorma ku dhaca cudurkan?
Haba marka arkay aniga caadi ila sheekaysataa, caadi ila qoshaa, qof waxaa waaye normal ah. Mogi ma dhiwa jiraa.
Maye, maanta si caadi ila hadasha aniga.
Macnaha?
Qof caadi ayadoo abaan gurigoodii ugu tegay, maantaan gurigoodii tegay ayadoo qof caadiya oo xaya u tegay.
Waa qofkii
Oo caadi ila hadasho, waxay tiri gurigeyga iga bax bay tiri.
Iga bax guriga?
Haa.
Waa kusoo wiijiso.
Waaba isoo fiijisa.
Adiga aabbaha ah soo koriyey, macquul maane see guri kaa bixisa? Ma waa doqonay taas, aqli ma qabto ba abe, see guri kaa bixisa?
War waa iga bixisa, caadiyay ahayd, qof caadiya ayadoo ah.
Aaba, caadi mata adiga?
May, aniga caadi baan hasay, baan caadi u ahayn.
Gabadhaas sababa idaaba caruur ahba guriga bax iyo soo gal ma kala taqaanay, goorma guri kaa bixisa yaab waaye.
Maya, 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 anaa saas u qabay, laakiinse maanta si caadiya ila hadlay. Adeer, gurigaan anaa iskale, booq badan ma baahni, baxa i tiri. Weliba laba jeeraan ku laabto oo aan hubsanayna ayadii tahay in kale, ayadii bayna ahay.
Waa la fashilmay.
Maxaa?
Macnaha gabadhaas ma arko inay yartaas u yartahay.
Maya, wade awal hore qof xanuunsan camal oo kale ila hadli jirtay, laakiin maanta caadi bayba ahayd, qof caadiyay ahayd.
Hay, maxay isku fashisha marka?
Maxaa isfashilay?
Macnaha gabadha way yar tahay, waa gabar yar, aqligeedana ma buuxo. Maxay guri kaa bixinaysaa? Taasaan la yaabana aniga laada sababta guriga ay kaa bixisa maxay tahay? Aab, biyo mukusho.
Maya, iska dhaaf. Meel aan gabadheedi u raadiyaan la ahayd miyo. Gabadhii ayada iyo walaalkeed kama agdheer. Walaalkeed meel ma ku arag?
Aab, wallahi baxran galna caadi waan caadi noo fashisha like.
Ya.
Caadi noo fashisha.
Yaana fashilay?
Sheekada dhan fashisha. Aniga ida waxaan isku ogeyn dhan waa habada gelisa, hadda waa la khasaaray.
Maxaa khasaaray? Maxaa isku ogeydeen adiga aya?
Waxaan isku ogeyn guriga Markaa imaatid inay si fiican ku ilaaliso, kuu riixdo, caanahaga kuu diyaariso, shaahaada, gurigaa, jiifkaada kuu qurxiso, laakiin nin fashisha ma ahan.
Maxaa isku ogeyn?
Aaba, maxaa og tahay oo adiga xaggeeda kaaga imaada maqasho?
Maxaa ii sheegi lahayd guriga ii dhaafay tiri? Anigu waxaan weydiiyey gabadhaydii aaway, aan ku yiri gabadhaydii adiga walaalkaa inkaa dheer, walaalkaa wuu maqan yahay teeriya maanta ayada la waayo, ma joogo, taleefonkiisi ma dhacayo, waa lama hayo asagii. Markaase waxay tiri war guriga nooga bax, oo caadi ah.
Guri naga bax.
Oo caadi ah ila hadashayba.
Wallahi si fiican ku hesha.
Ya.
Way edab daran tahay, waa wasaqad, mana ka fil ma ahan inay wax dhan samayso. Waxaa loo baahan guriga markaa maanta inay kaa taxadirto caadi biyaha waxaa u keenay inay adigu siiso.
Dadkaas gabadheena ayaga kama agdheera, waa inaan gabadhii ka raadinaa. Dadkaas waa inaan u dhaba gashaa oo aan gurigooda baarnaa. Reerkaas inaysan gabadheedii ka fogeyn baan ugu dareemaya.
Biyo macbi aad.
Maya, maya, on maya.
Ku shuba.
Maya. Adeer, ma koob ku shubatid? Koob baa ka gaari weyde.
Goormee koob biyo ku shubana aab? Waa la fashilmay.
Yaa fashilmay?
Adduunyadana rogtay.
Yaa adduunyada rogay?
Qofka nasteexa haysta iyada waaye, suldaanna anaa haystay.
Yah.
Suldaan gabadhaas wuxuu ugu fikiraa saan caadi ahayn. Kaniinka ma cunti, biyo ma cabti, mar walba uu ka fikiraa.
Maxaa la haysaa tiri?
Adiga dhibka dhan uu kaa qaaday, culayska saa isa saaray. Aaba biyo kan markuu soo galo wuxuu la ordaa biyaha kaniinka shumay, biyo ma cabti, kaniin ma cabti, ma fiican tahay. Iska nas aabo, waa la fashilma wallahi.
Ninkan maxaa ka qaldanaa? Waa la fashilmay iyo waxbaa dhacay iyo anigu askaaba ka shakiyo. Yaa war dadkan waa i waaleen aniga. War magaalay balaaya ku timid idamo.
Abaa noqon lahaa
War balaanka ninka fadhiiso, fadhiiso. Maxaa dhacay daba? Telefoonkeygii iyo baagkeygii xaggee aadeen?
Abaa noqon lahaa, waan dheersiin lahaa. Aawe, dunida ay ku cidlayeen. Cunugeena arkay waa kuu dhintay.
Wiilkaygi, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal ila hadal. Maxaa dhacay?
Cunugeygi waa dhintay, hooyadiisana waa dhimatay.
Maxaa idinku dhacay reerka? Maxaa halaagay oo maxaa laalay? Maxaa idin laayay? Bal ii sheeg, yaa idin laayay? Ila hadal bal. Hooyo, ila hadal, ila hadal, ila hadal, ila hadal, ila hadal, Ila hadal.
Cunugkeygaan oo arkin uu dhintay, cunugkeena oo arkin uu dhintay, qaaday.
Maxaa yaa dilay cunugaaga? Yaa idin laayay? Bal ii sheeg, ii sheeg bal hooyo.
Shumayaa dishay.
Shumay baa dishaya? Wiilkaygi, maxaa kugu dhacay? Ila hadal. Sidee reerku u qasmay? Maxaa dilkan iyo balaayadan dhacay?
Shumayaa ka dambaysa wax walbo.
Shumaya?
Ah.
Maxay samaysay Shumey? Iyada maad dishay xaaskaaga?
Cunugey iyo xaaskiiba ayadaa dishay.
Adiguna iyadaa dishay markaa miya?
Maxaan kaloo sameeya?
Hadda maxaad samaysay? Maxaad samaysay hooyo? Maxaa sababtan kalifay?
Waxay samaysay Shumey wax yar maaha.
Maxaa kalifay?
Arrintanna waa arrin weyn oo hadda bilaaw ee ma ah, hore bay usoo socotay.
Oo maxay yahay dhibka saas u badan? Muxuu yahay? Ii sheeg bal.
Star waa xasuustaa.
Sataar, ha, waan xasuustaa.
Ha.
Maxaa idinku dhacay Sataar iyo Shumey? Maxay tahay sheekada noocan aad sheegaysa?
Dhibaatadan dhan aad u jeedi Sataara ka dambeeyo.
Oo muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey, Nasteexa ayuu jeclaaday.
Nasteexa adiga xaaskaaga aha?
Ha.
Siduu naag nin qaba u jeclaanaya? Ma waalan yahay?
Taas asaga in la weydiiya ayay muhiim u tahay. Midda kale Midda kale, Shumey iyo asaga waa dad is og.
Dee hooyo, maxay tahay dhibkaasi?
Shumey
Maxaa ka dhexeeya? Shumey adigay kula dhalatay, ninkaasina wuxuu ahaa nin maaragtay asxaab iyo family kale unahay.
Dhalashadaas adaa ka fikirayo. Anigana waxaan u haystaa inay walaashay tahay, laakiin ayada waxay ii haystaa inaa aniga ahay. Iyada waxay tahay qofka ani ii jecel.
Iyadaa ku jecel miya?
Ayada ani ayada i jecel. Ma fahamtay?
Mucjisaa meesha ka jirta, haye.
Jecel dartiisa saan u samaysay. Starna wuxuu sameeyey anigu ii afduubtay.
Sug. Waxaa dhahday aniga Shumey baa jecel.
Ha, Sataarna Nasteexu jecel yahay.
Sataarna Nasteexu jecel yahay.
Hooy, Star wax walbo.
Hooy, maad waalatay adigu? Sataar iyo Sataar iyo Shumey baad ku waalatay. Shumey soo ani gabar kula dhalatay naabtidaada maaha oo isku meel kusoo korteen, way ay kuu jeclaanaysaa?
Hooy, Shumey anigu ay waashay.
Shumey
Anoo walaalkeeda ah oo wax walba u sameynaya dareen ii qaaday, waa ku jecelahay.
Waan ku jeclahay adigu ku dhahay.
Ha.
Sataarkan baasina muxuu hayaa isagu?
Sataarna wuxuu jecel yahay xaaskeyga.
Gabadhi nin wayba jeclaan kartaaye, nin siduu u jeclaan karaa nin naag nin kala qabto?
I dhegeysa marka, aniga xaaskay isku dhacsan ayuu ka naga dhex faa'iidaystay. Sitaari Nastaaxiya aabaheeda ayuu meel gooni dejistay. Anigana way afduubtay.
Nasteexa aabaheed buu ka haystay.
Ha, anigana way afduubtay oo guri buu igu hayay. Oo jugta ogaantay, wax alla wuxuu hayay igu dhuftay. Shumeyna Nasteexay afduubatay.
Shumey baa Nasteexa aftuuba.
Ay afduubatay xaaskeyga.
Walaaya meesha ka dhacday.
Waxay doontay ku samaysay. Aniga labada dhinac aan ka gubtay, ninkaasaa xooga ugu soo fakaday.
Sataar baa.
Sataaraan kasoo dhuntay. Nolosheeda dhan Sataar uu burburiyey, wuxuu ii reebta malaha.
Sataar, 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 Sataar kan baas maxaa idin soo dhex geliyey?
Ooy, cunug yaraan oo arkin uu dhintay, curudkaygaan oo arkin uu dhintay.
Aamus hooyo.